Kobaca dhaqaalaha bulshada iyo baahida isu socodka ganacsiga ayaa keenay inay soo kordhaan gaadiidka rakaabka iyo kuwa dadku ay sida khaaska u adeegsadaan, iyadoo si isdaba joogana maalin kasta gaadiidku ay u soo galaan magaalada Burco. Inkasta oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafiga ay adag tahay inaad ku aragto wadooyinka waaweyn, shilal badan oo ay sababtay saxmadda iyo cidhiidhiga wadooyinka ayaa ka dhaca magaalada Burco. Halkani waxay ka mid tahay goobaha ugu saxmadda badan leh magaalada Burco, mana laha tilmaamayaasha gaadiidka. Sidoo kale goobtani kuma sugnaa ciidanka taraafikada ee u kala xaq sooraya gaadiidka. Tanina waxay sii kordhin kartaa khatarta ka dhalan karta baabuurta. Mukhtaar Cabdi Ramadaan waa mulkiilaha geerish lagu dayactiro gaadiidka shilalku soo gaadhaan magaalada Burco oo lagu magacaabo Somaliland General Workshop. Waxaanu iga warbixiyey tirada gaadiidka shilalka soo galay ee celcelis ahaan maalintii la keena halkani.
Runtii geerashkani waxaad ogaanaysaa markaad aad ku dhex jirto, aad xoogaa joogto, maalintii celcelis ahaan how many cars baa runtii shil gala deetana yimaada. Markaan ka reebo weliba dadka noqda, markaan qiimaha iyo waxba isku afdhaafno noqda, markaan xitaa aan ka reebo guud ahaan inta timaada ee meesha yimaada maalintii waa 10 gaari, 15 gaari ayay udhexeeyaan oo accident iyo waxa weeye ay kusoo dhaceen, shilal kusoo dhacay. Weliba shilalkaasoo runtii inta badan keenaya ay keento baabuurta yaryar, sidoo kale ay keenaan tiguhu keenaan, oo weliba meelaha dee saxmadda badan leh gobolka aad inta badan wadadan weyne taalla iyo adugu in badan waxa sababa inta badan shilalka waxa sababa tigaha yaryar iyo runtii dee wixii dee soo baxba kolba way dhacaan. Laakiin celcelis ahaan guud ahaan waa intaa inta badan inta waxa dhaca shilalka dhaca. Midba dee shilku shilba waa nooc: shilal fudud oo markiiba iska baxaya iyo shilal culus oo runtii aad baabuurta wax u geysta. Marka halkan baan ku diyaarinaa markuu shilku dhaco, waxa weeye gaarigii naloo keeno ayaanu dhammayno heshiiska, halkan baan ku diyaarinaa oo aan sidoodii kaga dhignaa. Dabeetana qofku wuxuu ka haystaa isagoo waqti koobanna loo qabtay, si fududna runtii shaqadeedii loogu qabtay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.